Guddida iskaashatada basaska ee caasimadda Hargeysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa cabasho kaga muujiyey korodhka shidaalka. Guddoomiyaha guddida iskaashatada ee basaska ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey fariinta ay bulshada u dirayaan iyo waxa ay daaran tahay.
Maanta oo ay tahay 3dii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay cabashooyinka ay sheegeen madaxdii iga horreysay. Waxa kow ka ah shidaalkii. Waxa weeyaan, annagu waxaanu nahay gaadiidkii dadweynaha. Gaadiidka dadweynuhuna wuxuu ku jiraa duruufo gaara, mar walba duruufo gaara haysta. Waxaa jirta gaadhiga dadweynuhu lacag ma kordhin, dhaqso lacag ma kordhin karo, maxaa ahday, ma dhigan karo, meeshii meel aan ahayn ma tegi karo. Wax badan baa jiro duruufo ku xeeran gaadiidka dadweynaha. Marka sida ay madaxdii igu horreysaba sheegtay, waxaan cod dheer dowladda ugu sheegaynaa shidaalkii maanta dee wakti adag baa jira. Meel uu ka kacay shidaal maynaan arag, manaynaan maqal. Waxaa habeen walba lagu soo toosayaa shidaalkii oo kor u socda. Markaa cabasho nagaga timid gaadiidkii awgeed baanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddida fulinta ee iskaashatada basaska caasimadda Hargeysa, Mawliid Aadan Beegsi, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Cabdikariin Diiriya Cilmi, ayaa sheegay inay adeeg muhiima u hayaan bulshada Somaliland, sidaa daraaddeedna xukuumadda iyo shirkadaha shidaalka soo dejiya ugu baaqay in laga jebiyo qiimaha shidaalka.
Markaanu eegno sixir bararkan shidaalka ku dhacay, doolar ahaan umuu kicin sarifku, canshuur ahaanna dowladda kumay kordhin, sixir barar kaloo shidaala oo xagga caalamiyana ma jiro. Marka waxaanu aada iyo aada uga cabanaynaa uun dowladda mid sare iyo mid hoose iyo mid dhexba gaarsiinaynaa in ganacsatada shidaalkaa lala hadlo oo loo naxo duruufaha jira awgeed, in duruufaha jira awgeed loo naxo gaadiidka, in sixir bararkan ay wax ka qabato dowladdu. Mid gobol iyo mid degmo iyo mid caalamiba waxaanu leenahay oon dhawaaqa iyagu gaarsiinaynaa, gaadiidkii basasku ma qaadi karaan duruufaha jira awgood sixir bararkan shidaalka, iyagoo shaqadoodii meesha laga saaro. Markii horeba gaadiid yaryar oo sida baska u shaqaynaya uu shaqadoodii meesha ka saaray oo cid wax ka qabataana aanay jirin, go'aamo badanna ay ka soo baxeen oo ilaa iminka ay baskii iyo tagsigii isku haystaan nafarkii waddada taagnaa, in haddana shidaalkii maanta uu gaaro heer aan la xakameyn karin, isagoo tanagu uu ahaa 78,000, maanta wuxuu marayaa 100 dhowr iyo toban kun.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawlid Aadan Beegsi, anoo ah guddoomiyaha guddida fulinta ee ururka basaska waaweyn. Cabasho weyn baa nagaga timi sideedda istaane magaalada shidaalkii oo ku qaaligaroobo awgeed. Markaa cabashada ayaanu annaga ka duulaynaa si shidaalka wax looga qabto, inkastoo cabasho badan baryahanba ka socotay, habeen walba lacag ay ku kordhaysa shidaalkii, doolarla aanu kicin, shidaalla caalamka aanu ka kicin. Sidaa awgeed baanu ka codsanaynaa dowladda.